Qaramada Midoobay iyo taliska ciidanka AMISOM ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan baaritaanka sababtii keentay burburka diyaaraddii 2 maalin ka hor ku dhacday Bardaale, iyadoo lagu eedeeyey arrintaasi ciidanka Itoobiya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo egay wararkii ugu dambeeyey, warbixintana ka diyaariyey.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna madaxa deegaanka iyo horumarinta arrimaha bini'aadanimada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr Adam Cabdilmowla, ayaa waxa uu uga hadlay diyaaraddii shixnada gargaar siday ee Isniintii gelinkii dambe ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha Bardaale. Qoraalkan ayaa waxa uu ku yidhi in lagu soo wargeliyey in ay soo dhacday diyaarad siday shixnad gargaar oo ay saarnaayeen lix qofood oo isugu jiray Soomaali iyo ajaaniib, taasi oo ku dhacday Berdaale oo 55 kilomitir Koonfur Galbeed ka xigta Baydhaba. Waxa uu tacsi u diray mas-uulkan qoysaska xubno ka tirsanaa ku waayey shilkaasi khatarta badnaa oo ay ka mid ahaayeen dad u shaqaynayay horumarinta arrimaha bini'aadanimada. Waxa uu sidoo kale war-saxaafadeedkan ku xusay in Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya uu diyaar u yahay in uu ka caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay si dhab ah u ogaadaan shilkan diyaaradeed iyo sida uu dhacay. Dhinaca kale, Ambasador Francisco Madeira oo ah madaxa guud ee howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in AMISOM dhankooda ay diyaar u yihiin inay fududeeyaan baaritaanada lagu sameynayo diyaaradda ay lahayd African Express ee ku soo dhacday meel u dhow garoonka Berdaale, iyadoo lix qofood ay ku geeriyoodeen. Waxaana uu sheegay in mar walba AMISOM ay diyaar u tahay in la sameeyo baaritaano daahfuran. Shilkaasi diyaaradeed waxaa ka hadashay dowladda Kenya oo ganacsato dalkaasi u dhashay ay lahaayeen diyaaradda, iyadoo sheegtay in beesha caalamka ay ka codsanayso in la sameeyo baaritaano caalami ah oo aysan baaritaanada ku koobnaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Walow wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in baaritaano dhammaystiran lagu sameyn doono shilkaasi diyaaradeed iyo sida uu dhacay.
Iyadoo xalay magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab xoogan ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah. Sidoo kale waxa uu roobkaasi burburiyey qeybo ka mid a waddooyinka Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramay.
Idaacadda Kulmiye ayaa u kuurgashay saameynta ka dhalatay roob xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa saameyn xoog leh u geystay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana saameyn xoog leh uu ku reebay dad danyar ah, kuwaas oo barakacyaal ku ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan booqanay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ku soo aragnay qoysas badan oo danyar ah, kuwaas oo saameyn uu ku reebay roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. In ka badan 30 qoys ayaa daadsan goob cidlo ah, ma wataan waxay isticmaalaan, raashin ay cunaan, waxa ay ku jiiftaan iyo weliba goob ay haatan ay ka galaan roobka da'aya. Idaacadda Kulmiye ayay la hadleen, waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo dadka waxhaysta, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan, daruufo kala duwanna ay wajahayaan.
Maama, horta roobka xal hoo imaada 4 saac 20 dhan ilmahoo jiijiifaan, biyo waana soo kediyey, dhar waxay dhulka yaal iyo maacuun burjukadii oo saaran sahuurtii. Waxaan aragnay annaga qolkaasaan ku jirnay, biyihii xoog badnaaya, dharkii, khashinkii. Ilaahay wax badbaadi kara, ilmihiyaan badbaadsaday, ilmihii la ordi, dharka qaarna waa baxay, kuwii kalena xaggan saaray korkaas buush korkiis. Tii maacuun la dhahayn farma bukahay hadda Jamiila islaantan arfoon lahay ah laho saaki maacuun oo keeneen. Kadib waa kasii baxnay, wiilal kale noo soo gurmadeen, Cabdiraxmaan iyo Abuukar iyo wiil kale asi Cabdalla dhahay noo soo gurmadeen, ilmihii sida iigu bixiyeen. Meeshaan god waay, sidii buushkii noogu dumi. Yani marka shaqaala ilmaha hooyo abu ahay aa hamaasta qolka ilmaha deganayeen, haa, jooriyaasha iyo wixii dhan way qooyeen. Waxaa ugu baaqaan dhowr jeer noo ka hadlay, wax maanta ii soo jawaabin ma lahan. Meesha ugu hameedan deganay kaamkan dhaamoo lalaha barta kasoo horjeedaa. Marka si degdeg ahaan hataa wax oo ii dhisala hataa buushkaas oo tiirar haday ku jir lahaa, tiirarkii biyihii way qaaday asoo socod. Hataa wiil oo yar xaafadan deganaa, wiil tiirarka waxaa ku dhufta dhul lugta had tiirar dhan ku jiro, saas dartiis haddana biyihii kale oo kusoo celiyey sidii u dumbuushka.
Ani waay Jamiil Cabdiqaadir Cali, warta Siigaalan ku noolnahay. Canug xanuunsanna waa haastay oo saan umalan ku ahay. Biyaha xali noo soo gali, waa ka kala orod, alaabtayna waxayna dhan biyaha qaadi, saanan banaanya ufa fadhinay, guryaalkayna mala geli karo. Dawladda waxaan rabnaa inay wax noo qabato. Roobka fashuuqdii doodaba guryaalkayna waa kasoo baxaynay, maku jiri karni.
Haddana ishiina waa u arki kartiin idinka. Marka inay wax noo qabatiina u baahannahay, haddaa wax noo qaba kartiin, warta siigaalan ku noolnahay unuka. Dhowr maran aan alaabtayn dhiyontay, dharkayn ay biyaha qaadooyaan. Marka waa kaas wixii noola qaba karo, dhar ma haysano, alaab ma haysano, waxaan cunna ma haysano. Waa kaas ninkii qaraab iska aadi kara qaraabas aadi. Aan cunug xanuunsanan haastay, wax ininoo qabatiina u baahannahay.
Maka Xaaji waa hooyo 80 jir ah. Waxa ay nafteeda ay kala soo tagtay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyin hoostaga xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxay xalay hoy ay ku hoyanaysay u soo galay biyaha roobka. Waxay sheegtay in iyada oo dulsaar ku ah qoys ay ehel yihiin ay dhibaato ay ku wajahayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aniga magaceyga Maka Xaajiyaa la yidhaah. Tuulada waxaan ku dhaqlaaya wadankeyga aas yahay magaalada Joor. Markaas salaana intuu imid iyo qaxaw imid kastoo haddii waa kasoo helaysa walax. Ee hadda haddii imid mehi wax lemba oo soo kulmi rafaad iyo rasi iyo cariiri, cunto xumo, biyo saa dhiiqi u fadhiyo saan kuwaan milfa u haysta naaga bastahay. Meel galna male, meel ku hergelna ku nasana male. Ninkii xoog iska baxo soo shaqaysanaayna meelaas baleeyahay. Aniga dadka soo shaqaysana yaa masaakiinkaana saa ag fadhiyaa. Haddaa si wax soo yeeli laheeda waa idakayni. Roobka xaliisii unow da'aay waa kala orotay, waa kala haatay bannaan yahan bani haddana mahan ku dhacdaa saa u fadhina ay naaga basta. Haa.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku nool qoysas badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ka dalbanaya in wax la soo gaaro maadaama lagu jiro bisha Ramadaan. Dhinaca kale, roobkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu sidoo kale uu saameyn uu ku reebay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana waddooyinka qaar uu u geystay burbur, halka waddooyin kalena uu dhigay biyaha roobka.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Puntland ayaa mar kale ka hor timid in imtixaanka shahaadiga ee deegaanadeeda ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo salaasadii shalay tahayd wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ay go'aano wada jir ah ay ka soo saareen qaabka loo qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalka, ayaa haddana arrinkaasi waxaa si rasmi uga biyadiiday maamulka Puntland oo aan ka qaybgelin shirkaasi. Ha yeeshee Puntland oo ka maqneed shirka shalay dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in ay si madax bannaan ay u qaadan doonto imtixaankeeda shahaadiga ah, waxaana Puntland ay qorshaynaysaa in imtixaanka loo fadhiisan doono 30-ka bisha Mey ee sanadkan haddii ay saamaxdo daruufta iminka lagu jiro, taasi oo iminka lagu sanaynayo xaaladda uu marayo cudurka coronavirus. Maadooyinka imtixaanka shahaadiga ah ee gudaha deegaanada Puntland ayaa xilligan wasaaraddu waxa ay sheegtay inay diyaarsan yihiin, iyadoo la dhammaystiray dhammaanba howlaha lagama maarmaanka u ah imtixaanka, sida diiwaangelinta ardayda, xarumaha lagu gelayo, macallimiinta ilaalinaysa iyo ay dhikaarada la siinayo ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Sidoo kale casharadii ka harsana sanad dugsiyeedka waxay ardaydu ay kala socdaan telefishinada kadib markii Puntland ay hirgelisay barnaamijkaasi si loo dhammaystiro muqararka, maadaama goobihii waxbarashada loo xiray ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Hase yeeshee tallabadan ayaa Puntland waxa ay u aragtaa in ay tahay mid iyada si gaara ay u qaadanayso imtixaanka shahaadiga ah iyo midka dugsiyada dhexe ee deegaanada Puntland, iyada oo diiday go'aanka ay gaareen wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ku salaysan in wasaaradda waxbarashada xukuumadda ay soo diyaariso imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad, halka maamul goboleedyada dalkana ay diyaarinayaan imtixaanka dugsiyada dhexe ee ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaalla gudaha dalka.
Xaaladda deegaanka Qalanqale oo shalay uu dagaal beeleed ka dhacay ayaa weli kacsan, iyadoo isla maanta uu deegaankaasi ka dhacay dil. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil saaki koox hubaysan ay ka geysteen deegaanka Miracad oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ragga dilka geystay oo goobta ka baxsaday ayaa toogasho ku dilay nin shacab oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilkaasi uu salka ku hayo dilil la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan agagaarka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale dilkan ayaa daba socda dagaal beeleed shalay ka dhacay deegaanka Qalanqale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kaasi oo lagu dilay ilaa 5 ruux halka ay ku dhaawacmeen 15 kale oo iskugu jira dad shacab iyo maleeshiyaadkii dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda maleeshiyaadka labada dhinac ay halkaasi ka wadaan.
Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dilka saaki ka dhacay deegaanka Miracad, balse waxaa socda dadaalo lagu qaboojinayo xiisada ka taagan deegaankaasi oo ay wadaan odayaasha dhaqanka. Inta badan gobollada dalka waxaa ku soo lalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo geysta khasaare kala duwan.
Somaliland ayaa xaqiijisay in qofkii labaad ee deegaanadeeda uu ugu geeriyooday xanuunka corona, xilli ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanayo bushiga corona. Ilyaas Cabdicali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay inuu qof u dhintay cudurka COVID-19 1dii bishan May, kaasi oo yaallay cisbitaalka Daryeel loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in la aasay habeenkii 2du bisha May ay ahayd, balse kiiskaasi baadhitaankiisa dheecaanku uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana lasoo hubinaya in qofkaasi uu dhintay. Ninkan dhun dhintay cudurka ayaa ahaa 82 jir askariya, kaasi oo ku noolaa magaalada Hargeysa, islamarkaana la sheegay in wadna xanuun iyo macaan lahaa. Waa qofkii labaad ee deegaanada Somaliland ugu dhinta COVID-19, iyadoo qof horena ugu dhintay magaalada Boorama. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 3 qof laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana tirada guud hadda ay noqonayso 6 qof, halka 3 horena ay ka bogsadeen cudurkaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuusan si siman usoo magacaabin golihiisa wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay. Qaar ka mida beelaha dega Galmudug ayaa arrintan cabasho ka ah. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Tan iyo markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay 24kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay golaha wasiirada cusub ee Galmudug, ayaa waxaa soo ifbaxaya cabashada beelaha qaar ayaa ka muujinayaan sida loo maamulaya saami qaybsiga golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawooley oo shir jiraayda maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa senatar Yuusuf Dhegey iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey in xubintii beeshoodu lahayd ay u magacaabeen shakhsi aysan kala tashanin beeshooda, taasina uu ku tilmaamay inay tahay wax aysan beeshu u dulqaadan karin sida uu hadalka u dhigay.
Xisaabtamayo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Madaxweyne Qoorqoor aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigayno. Haddaba beesha aan ka hadlayo waxaa haysta Shabaab muddo dheer, waxaana sugaynay in maadaama Galmudug maanta laysugu yimiday in wax wax ku oola laga soo saaro, hadday tahay dib u heshiisiin beelaha kaar kala dhexaysa beeshaas iyo haddii ay tahay sidii loo maarayn lahay dhibaatada ummadda halkaa degan muddo xil saareed. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Madaxweyne Qoorqoor iyo Mudane Dhegey in ay yidhaahdeen gabar ayaan waxaan ka keenaynaa Maraykanka, gabadhaas oo lagu magacaabay xuquuq lisaanka iyo haweenka. Haddaba waa qof aan weligeed arag meeshaas, annaguna aanaan arag, aanaana u xil saaran codsanna. 29 sano kadib waxaa la yaab leh in diktatooriyadii lala diriiray ee dowladdii kacaanka 21-ka ahayd in maanta la soo celiyo gobolka Maraykanka gabadha laga keenayo. Tusaale ahaan, haddii ay madax ka dhiganayaan dadkaas ayagaa doorta oo aqoontooda, annagu ma aanaan dooran mana codsanin, intaan la magacaabinna waan ka hadalnay. Haddaba maanta Galmudug maadaama laysugu yimiday, ma waxaan sugaynay digtatoriyad cusub? Waxaa la yidhi dimuqraadiyad ha lagu dhiso. Dimuqraadiyad waxay ahayd codka iyo rabitaanka shacabka iska leh. Haddaba shacabkaas inay ka xoroobaan Shabaab lama doonayo, inay kusee dhex jiraan ayaa la doonayaa, iyadoo haddana la dhumiyey saamigii reer Maxamed Camal beesha Duduble ay ku lahaayeen, hadday tahay degaan iyo hadday tahay dadba Ilaahay u badiyey halkaa ay degan yihiin. Sidaa daraadteed waxaan leenahay magacaabidaasi mana aqoonsanayno, waana waxba kama jiraan iyo digtatoriyad cusub. Waxaan rabaa inaan u sheego Ra-iisul Wasaare Xasan muddadii dheereed iyo wakhtigii dheereed oo ku dhunshay midaynta Galmudug iyo wax ka qabashadeeda in la baalmaray. Horaana u sheegnay in ay jirayaan dad danaystayaala oo doonaya Inay maran habaabiyaan dadaalkaas dowladda dhexe ay ku bixisay oo Ra-iisul Wasaare Cali Khayre hormoodka u ahay. Waxaan arkaynaa in halkan lagu beeray dad dhallinyaraa oo aan u bislayn siyaasad.